Si rasmi ah ayuu ula wareegay xilkiisa guddoomiyenimo, iyadoona uu kala wareegay Muuse Geesi oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadda labadan mas'uul ay xilalka ku kala wareegayeen isla degmada ayay ka dhacday. Goobjoogna waxaa ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, agaasimaha xiriirka degmooyinka, bulshada degmada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale hore xilal kala duwan dowladdan uga soo qabtay. Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir oo ugu horeyn madasha ka hadashay ayaa waxa ay tiri:
Waxaan rabaa guddoomiyaha sii tagaaya inaan u sheego qof walba wuxuu falay wanaag iyo khayr taariikhda u qortay. Ee kan imaanayana waxaan rabnaa inuu tusaale ka dhigto. Muuse waa guddoomiye shaqeeyey waqti kooban, ka qaaday kubadda meeshii Geedo uu dhigay iyo Cabdiweli oo ay isku soo dhiibeen, kadibna uu suurtogeliya asagu inuu degmadan dhammaystiro xaalad walba uu ku dhisayba. Weli waxaan aaminsanahay hoolkan quruxda badan dhaqaalihii la geliya bar weli in degmada lagu leeyahan aaminsanahay.
Markii ay xilalka kala wareegeen, Muuse Geesay, guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid oo dhankiisa hadlay ayaa si kooban ugu warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkan hayay.
Xallinta biyaha ama biyodegga Fagax oo u baahan mas'uuliyad iyo isxilxaam gooni ah. Waxaan rabnaa marka mas'uulna wax ma qaban karo haddaanu shacabkiisu la shaqaynin. Far kaliya fool ma dhaqday Soomaaliyu tidhaahdaa. Waxaan dadweynaha degmada Yaaqshiid ugu baaqayaa si mas'uuliyad iyo qadarin ay ku dheehan tahay inay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, yacni garbihiisa noqdaan.
Axmed Cabdulaahi Cariif, guddoomiyaha cusub ee degmada Yaaqshiid, waxa uu xusay dhankiisa isbeddel wanaagsan inay degmadu kusoo kordhin doonaan. Shacabka ayuu ka dalbaday wada shaqayn dhab ah.
Salaan kadib, hadal waa dhammaaday, warjeclina looma hadlo. Waa wixii war ahay iyo wixii dardaaramahay waa noola soo jeediyey. Waxaan halkan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar, oo ii imaday iina oggolaaday degmadii aan u dhashay kuna soo waxbartay, wax badanna ku soo noolay inaan ka shaqeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, si aad iyo aad aan u faraxsanahay in anoo muddo 10 sanaa dowladda qaybeheera duwan ku jiray in maanta degmadii aan kusoo waxbartay dib laygugu soo celiyo oo la yidhaahdo khibraddaadii iyo aqoontaadii iyo wixii aad haysay degmada kula laabo geli. Waa isu dambayn doonnaa. Qof kaligeer wax ka qaban karta ma lahan. Qof dadku wadajiruu wax ku yahay, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaan idinla imiday maskaxdayda oo ka kooban il wax aragta iyo dheg wax maqasha. Intaasaan idinla soo galay inaan dadkana dhegaysto, waxa jirana arko, waana isu dambayn doonnaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gabagabada munaasabadda hadalka waxaa qaadatay Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ay kula dardaarantay guddoomiyaha cusub ee degmada, ugana baaqday in si dhow ula shaqeeyo shacabka kala duwan ee halkan ku nool. Bulshada geeskooda waxay fartay in horumarka iyo nabadda degmada ay ka shaqeeyaan.
Dhammaan reer Yaaqshiid aadaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aa mar walba ugu taagan tihiin dowladnimada. Sidaad og tihiinba, xilka waa qori isku dhiib. Dowladnimada ayaa ku jirtaa isbeddelka, horumarka in mar walba laga shaqeeyo. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeedna uu wax qaban karo, dadkana uu hogaamin karo, waa inay arkaan bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Axmed, dadkan reer Yaaqshiid waa dad bisil, waa dad dowladnimada jecel, waa dad horumarka jecel, waa dad inay wax qabsadaan jecel, hoggaan wanaagsan ay u baahan yihiin. Waxaan rajaynaa isbeddelka degmada maanta ka buuqdo, maalinta dambaan imaan doono mid tankan ballaaran inaad ka keeni doontid, aad dadka iyo dalkana daacadnimo aa ugu shaqayn doontid. Dadweynaha reer Muqdisho, gaar ahaan dadweynaha degmada Yaaqshiid, waxay u baahan yihiin daacadnimo, waxay u baahan yihiin sinaan, waxay u baahan yihiin horumar joogto ah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo.
Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.